Maalin kasta wuxuu karin jiray mid ka mid ah baastada degdega ah ee ugu qaalisan Kuuriyada, laakiin weligiis xitaa hal qaniinyo kama qaadan jirin. Wuxuu u karin jiray oo keliya inuu sawirro ka qaado oo uu baraha bulshada kusoo dhigo. Sababta uu cuntada sidan ugu khasaarinayeyna waxay ahayd inuu qariyo xaqiiqda ah inuu ahaa gacan ku dhiigle. 8 sano oo xiriir ah ayuu sanad kasta dilayay qof aanay hore isku aqoon, haddana booliisku xitaa ma ogeyn inuu jiro. Taasna waxaa sabab u ahaa saxanka baastada. Xitaa waalidiinta dhibanayaashu ma ogeyn, sababtoo ah taleefanka uu kusoo dhigi jiray sawirada wuxuu ka tirsanaa dhibanayaasha. Mar kasta oo uu sawirada soo gelinayana goobta wuxuu u dejin jiray waddan shisheeye, taasoo si guul leh dadka uga dhaadhicinaysay inay weli nool yihiin. Wuxuuna lahaa caado aad u gaar ah: mar kasta oo uu qof bartilmaameedsado, waa inuu marka hore helo taleefankiisa. Sidaas darteed wuxuu caadi ahaan bartilmaameedyada ka raadin jiray basaska habeenkii. Dadka sakhraansan ama hurdo badh ku jira waxay mararka qaarkood si lama filaan ah uga tegi jireen taleefanadooda. Inkastoo habkani uu yara gaabis ahaa, haddana wuxuu ahaa kan ugu badbaado badan oo fursadda ugu yar siinayay in la qabto, sababtoo ah kadib marka uu helo taleefanka oo uu wax walba ka barto qofka iska leh, ayuu tallaabadiisa qaadi jiray. Markan qofka lahaa taleefankii uu helay waxay ahayd haweenay dayar oo muuqaal macaan leh. Wuxuu isku dayay furayaal sir ah oo dhowr ah, laakiin ma uusan qiyaasi karin kii saxda ahaa. Sidaas darteed wuxuu qabtay taleefanka oo ku dhuftay geeska miiska ilaa uu ka burburay. Dhanka kale, haweenaydii taleefanka way lumisay, weli si qoto dheer ayay u huruday. Kadib markii ay cabtay ilaa saaxiibteed ugu fiican ay u timid inay hubiso, markii ay awoodi weyday inay la xiriirto, markaas ayay ogaatay in taleefankeedii maqan yahay. Sidaas darteed waxay si degdeg ah u isticmaashay taleefanka saaxiibteed si ay u wacdo lambarkeeda, waxaana dhinaca kale ka soo baxay cod haweeney, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa bedelaha codka ee ninku isticmaalayay. Wuxuu sheegtay inuu taleefanka ka helay baska, laakiin uu si kama ah u dhaawacay shaashada markii uu dhacay, wuxuuna sheegay inuu bixin doono qarashka lagu hagaajinayo taleefanka. Dabadeed wuxuu haweenayda siiyey cinwaanka goob dayactir ah, wuxuuna u sheegay inay iyadu soo qaadato. Markii haweenaydii aan waxba ka shakin ay timid, waxay heshay dhisme duug ah oo aad u burbursan, laakiin nasiib wanaag, markii ay gudaha u gashay goobta dayactirka, isla markiiba waxay aragtay taleefankeeda. Ninkii dayactirka waday ayaa u dhiibay foom xogeed, wuxuuna ka codsaday inay buuxiso iyadoo raacaysa tilmaamaha. Waxa ugu muhiimsanaa foomkaas wuxuu ahaa furaha sirta ah ee taleefanka. Haweenaydu wax fikrad ah kama haysan in ninkan dayactirka ahaa uu dhab ahaantii ahaa qofkii helay taleefankeeda. Waxa keliya ee ay rabtay waxay ahayd in taleefankeeda sida ugu dhaqsaha badan loo hagaajiyo. Wax yar kadibna waxay buuxisay dhammaan xogtii. Isagoo helay dhammaan macluumaadkaas, ninku wuxuu bilaabay fulinta qorshihiisa naxdinta leh. Marka hore wuxuu furay taleefanka oo wuxuu bedelay kamaradii. Wuxuu ku rakibay shaashad cusub, wuxuuna furay taleefanka isagoo adeegsanaya furaha sirta ah. Dabadeed wuxuu si degdeg ah ugu rakibay software xaasidnimo ah, wuxuuna wax kasta oo ku jiray taleefanka haweenayda la waafajiyey taleefankiisa. Haweenaydii oo aan gebi ahaanba ogeyn waxa dhacay, waxay si weyn ugu mahadcelisay ka hor intaysan ka tegin, iyadoo aan garanayn in wax kasta oo ay samaynayso, ha ahaato fariimo dirid, wicitaano samayn ama xitaa meel kasta oo kamaradeedu ku jeedo, dhammaantood si toos ah loogu gudbinayay taleefanka ninka. Kadib markii uu dhowr maalmood la socday, wuxuu bartay ku dhowaad wax kasta oo iyada ku saabsan. Wuxuu ogaaday in magaceedu yahay Nemi. Waxay lahayd shaqo caadi ah maalintii, habeenkiina waxay ka caawin jirtay aabbaheed dukaanka shaaha xumbooyinka. Waxay lahayd oo keliya laba saaxiib oo aad ugu dhow. Mid wuxuu ahaa maamulaheeda, kan kalena wuxuu ahaa saaxiibteed ugu fiican. Waxa kasii naxdin badnaa waxay ahayd inuu ninku meel fog ka maamuli jiray taleefanka Nemi inta ay habeenkii hurdo. Wuxuu dhex mari jiray dhammaan barnaamijyada taleefanka. Nemi waxay hadda hortiisa u ahayd sida buug furan, wax sir ah oo iyada u gaar ahna kama harin. Kadib markii uu waxaas oo dhan ogaaday, ninku wuxuu bilaabay tallaabadiisa xigta. Wuxuu doonayay inuu nolosha dhabta ah ee Nemi galo oo uu si tartiib tartiib ah ugu jir dilo ilaa ay ka dhimato. Habeenkaas, ninku si taxadar leh ayuu isu labisay si uu ugu ekaado nooca ninka ay Nemi jeceshahay. Dabadeed wuxuu tegay dukaanka shaaha xumbooyinka ee aabaheed. Isla markiiba wuxuu dalbaday casiir bambeelmo ah. Dabadeed si ula kac ah ayuu u fadhiistay oo ciyaaro ugu ciyaaray taleefankiisa. Muuqaalkiisa quruxda badan, dhoola caddayntiisa saaxiibtinimada leh iyo dhammaan hiwaayadaha iyo danaha ay isku lahaayeen awgood, ma jirin si Nemi aysan u dareemin. Labadooduba si degdeg ah ayay isu barteen, laakiin kadib aabbaheed ayaa uga digay in wax kasta oo ninkan ku saabsan ay u muuqdeen kuwa si xad dhaaf ah isku soo beegmay, sidii inuu wax walba si ula kac ah u qorsheeyey. Laakiin Nemi mar hore ayay si buuxda u xiisaynaysay ninkan, mana aysan dhegaysan. Xitaa waxay ugu dambayn aabbaheed kula murantay arrintaas. Muranka oo dhan ninku wuxuu si cad uga arkayay taleefanka Nemi. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu marka hore ka takhaluso aabbaheed dhibka ku haya. Si kadis ah, saaxiibteed ugu fiican ayaa habeenkaas u hoyatay. Labada gabdhood waxay sii wadeen sheekaysiga, mana aysan isticmaalin taleefanadooda. Sidaas darteed ninku si qarsoodi ah ayuu ula wareegay xakamaynta taleefanka Nemi. Marka hore wuxuu aabbaheed u diray fariin raaligelin ah, dabadeed wuxuu ku lifaaqay xiriiriye, wuxuuna ka codsaday inuu furo. Aabbaheed wax badan kama fikirin marka loo eego inuu ku faraxsanaa in gabadhiisu raaligelin samaysay, laakiin ma uusan ogeyn in xiriiriyaha uu ku jiray malwareka ninka, kaasoo islamarkiiba iskiis ugu rakibmi lahaa taleefanka marka la furo. Dabadeed ninku wuxuu la socday taleefanka aabaheed, wuxuuna ogaaday in baakad uu dalbaday ay timid. Sidaas darteed wuxuu isu ekaysiiyey darawal alaab keenaya, wuxuuna baakadii albaabka ku hordhigay ka hor wakhtigii. Markii aabaheed bannaanka u soo baxay si uu u qaato, ninku si lama filaan ah ayuu gadaashiisa uga soo muuqday, wuxuuna leben kaga dhuftay madaxa ilaa uu miyir beelay. Kadib markii aabbaheed la afduubtay, roob ayaa cirka ka soo da'ay. Roobkaas xooggan ayaana sababay in meydadkii uu ninku buuraha ku aasay ay bannaanka uga soo mayrmaan. Booliisku waxay habeenkaas bilaabeen inay goobta qodaan, waxaana si aan la rumaysan karin ay hal meel ka heleen sideed meyd oo si xun u qudhmay. Dhammaan farahooda ayaa la baabi'iyey, wejiyadoodana waxaa lagu shubay aashitada sulfuric acid, taasoo ka dhigtay mid aan suurtagal ahayn In isla markiiba la aqoonsado. Isla markii jiifka baaraha John uu la tacaalayay kiiskan, mid ka mid ah raggiisa ayaa helay xog cusub. Wuxuu goobta lagu aasay meydadka ka helay dhalo bacriminta geedaha ah. Laakiin yaa meel sidan u fog u iman lahaa si uu geed u bacrimiyo? John oo yaaban ayaa bilaabay inuu baaro aagga ku hareeraysan, waxaana hubaal noqotay inuu helay geed bambeelmo ah oo bacrimin lagu quudinayay. Waxaa kasii muhiimsanaa in geedka ku dhegnaa calaamad ay ku qoran tahay magaca Yo Jung Yong. John gebi ahaanba wuu yaabay markii uu arkay magacaas, sababtoo ah wiilkiisa isaguna waxaa loo bixiyey magaca Yo Jun Yong. Laakiin wiilkiisu 7 sano ka hor ayuu guriga ka cararay. Sida uu John wiilkiisa uga yaqaanayna, wuxuu ahaa qof aan waxba tarayn oo aan wax faa'iido ah lahayn. Xilligaas xitaa kuma dhici jirin inuu digaag dilo. Markaa sidee ayuu qof u dili karaa? Laakiin weligaa si buuxda uma hubi kartid. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu isku dayo inuu la xiriiro wiilkiisa, wuxuuna weydiiyey inuu isagu ahaa qofkii beeray geedka bambeelmada. Habeen dambe ayuu si qarsoodi ah u qaatay taleefanka xaaskiisa, sababtoo ah xiriirkoodu wuxuu ahaa mid aad u xun isaga iyo wiilkiisa, mana jirin wax waddo ah oo ay isku xiriiri karaan. Wuxuu doonayay inuu ogaado haddii xaaskiisu hayso xogta xiriirka wiilkiisa, laakiin wuxuu ogaaday in xaaskiisu mar walba la xiriiraysay wiilkooda. Dhowrkii maalmoodba mar wiilku wuxuu hooyadii ka codsan jiray lacag ama wuxuu ka dalban jiray inay kimchi ugu soo dirto boostada. Sidaas darteed John wuxuu raacay cinwaanka boostada, wuxuuna u dhaqaaqay inuu wiilkiisa raadiyo. Markii uusan gudaha ku arkin qof, si aamusnaan ah ayuu gudaha u galay, laakiin isla markii uu galay ayuu gebi ahaanba yaabay, sababtoo ah cidiyaha lagu rinjiyeeyey miiska saarnaa waxay lahaayeen midab si sax ah ula mid ah midabkii cidiyaha dhibanaha. Gabadha ka muuqata sawirka gidaarka ku dhegganna waxay si aad ah ugu ekaatay mid ka mid ah dhibanayaasha. John dabadeed wuxuu furay armaajada, wuxuuna halkaas ka helay dhar ay lahaayeen dad badan oo kala duwan. Sidoo kale boorso ku jirtay waxaa ku jiray waxyaabo badan oo isku nooc ah. John si deg deg ah ayuu taleefankiisa u soo saaray, wuxuuna wax walba ka qaaday sawiro. Dhanka kale, ninkii wuxuu gurigiisa ku soo noqday kadib markii uu la tacaalay aabbihii Nami. Wuxuu ku sigtay inuu albaabka furo markii uu ogaaday in xariggii casaa ee uu ku xiray saabka albaabka uu soo dhacay. Isla markiiba wuxuu fahmay in qof gudaha usoo galay, sidaas darteed si aamusnaan ah ayuu ugu dhaqaaqay dhanka daaqadda, waxaana hubaal noqotay inuu arkay John oo guriga baaraya. Wakhtigaas John wuxuu horay u helay caddayntii ugu muhiimsanayd. Buugga xusuus qorku wuxuu si cad u diiwaangeliyey xogta dhibanayaal kasta, oo ay ku jiraan qorshayaal faahfaahsan oo ku saabsan sida loo dili lahaa. Laakiin intii John uu ku mashquulsanaa akhrintiisa, taleefankiisa ayaa si lama filaan ah u gariiray. Fariin ayaa uga timid lambar aan la aqoon. Waxay ahayd: "Aabe, wakhti dheer ayay naga soo wareegtay tan iyo markii aan wada hadalnay." Dabadeed qofkii soo diray wuxuu soo diray sawir kale. Sawirkaas wuxuu muujinayay John sida uu markaas ahaa. Intii uu qolka baarayay, John wuxuu garwaaqsaday in wiilkiisu meel u dhow yahay, sidaas darteed isla markiiba bannaanka ayuu u orday, laakiin waddada qofna ma joogin. Dabadeed John wuxuu helay dhowr sawir oo kale. Marka la eego xagasha sawirada, waxay u muuqdeen in laga qaaday saqafka dhismaha waddada ka soo horjeeda. Laakiin markii John halkaas u cararay, wuxuu ogaaday inuu ahaa oo keliya taleefan meel fog laga maamulayay. Markii uu fahmay inuu dabinka ku dhacay, wuxuu si deg deg ah ugu noqday guriga. Goobtiina mar hore waxay noqotay meel gebi ahaanba qasan. Dhammaan caddaymihii muhiimka ahaa waa la qaaday, xitaa raadadkii cagaha ee dhulka yaalay si buuxda ayaa loo dhaqay. Waxaas oo dhan kadib ninku wuxuu ogaaday inuu arrimaha dedejiyo. Waa inuu Nami dilo ka hor inta aysan booliisku ogaan qofka uu yahay. Nami oo aan gebi ahaanba ogeyn waxa dhacaya waxay guriga kula huruday saaxiibteed ugu fiican. Markii ay soo toostayna waxay aragtay qaabka qosolka badan ee ay saaxiibteed u huruday. Waxay damacday inay sawir ka qaado si ay u xasuusato, laakiin isla markii ay taleefankeeda qabatay ayay yaabtay. Maamulaha ayaa 7 8 jeer soo wacay, waxaana mar hore dhaaftay 1:00 subaxnimo. Wakhti uma aysan helin inay ogaato sababta alaarmigeedu u shaqayn waayey. Si deg deg ah ayay u labisatay, waxayna raacday taksi. Dabadeed waxay qabatay taleefankeeda si ay wax walba ugu sharaxdo maamulaha, laakiin taa beddelkeeda waxay ogaatay wax xitaa ka sii cabsi badan. Dhammaan akoonadeedii baraha bulshada ayaa qarxay. Kooxda wada sheekaysiga ee shirkaddana waxaa ka buuxay fariimo xanaaq leh oo dhammaantood iyada lagu soo jeediyey, sababtoo ah kadib markii ay habeenkii hore hurdo gashay, waxay u muuqataa inay internetka ku shaacisay sirihii wasakhda ahaa ee shirkadda. Waxay gebi ahaanba ku aflagaadaysay maamulaha internetka, waxayna dhammaan shaqaalaheedii ugu yeertay dad guuldaraystay. Markii Nami iyadoo argagaxsan u degdegtay xafiiska, shaqaalaheedii ayaa mar hore halkaas ku sugayey. "Aniguna runtii taas ayaan aad u xiisaynayaa. Sababta ay sidaas u samaysay ma fahmin. Miyaadan i rumaysanayn? Maxaa isbeddelaya haddii aad i rumaysato? Ma shirkaddii burburtay ayaa dib u soo noolaanaysa? Aniga ayaa dembiilaha qaban doona. Dembiilaha ayaan qabanayaa oo wax walba dib ayaan ugu hagaajin doonaa." Kadib markii uu maqlay in Nami iyo maamulaha ay isku dhaceen, ninku wuxuu magaca maamulaha ka tirtiray liiskiisa. Hadda qofka keliya ee Nami ku hareeraysnaa wuxuu ahaa saaxiibteed ugu fiican. Labadooduba waxay horay ugu tageen saldhigga booliiska, laakiin marka ay timaado dhacdo la xiriirta jabsashada taleefanka, waa inaad keentaa caddayn muujinaysa in qof dhab ahaantii ku weeraray, haddii kale booliisku ma haystaan sabab ay kiis u furaan. Iyadoo aysan haysan doorasho kale, Nami waxay u jeesatay ninkii ay kula kulantay dukaanka shaaha xumbooyinka, sababtoo ah wuxuu u sheegay inuu ka shaqeeyo amniga internetka. Nami weli wax fikrad ah kama haysan in aabbaheed uu horay ninkan u afduubtay. Markii ay kulmeen, ninku wuxuu marka hore weydiiyey sida dhaqsaha ah ee bateriga taleefankeeda u dhammaanayay. Markii uu ogaaday inuu laba jeer ka dhaqso badan yahay sidii caadiga ahayd, isla markiiba wuxuu tilmaamay dhibaatada. Wuxuu Nami u sheegay in software basaasnimo ah lagu rakibay taleefankeeda, kaasoo la socon kara wax kasta oo ay ku samayso taleefankeeda. Laakiin Nami dhowaan wax software ah ma aysan Rakibin, markaa xaggee ayuu ka yimid? Ninku wuxuu sheegay inuu mar kale baaritaan ku samayn doono kadib marka uu xafiiska ku laabto, dabadeedna uu Nami u sheegi doono waxa uu helay. Nami waxay dareemi kartay inuu wax qarinayo, sidaas darteed markii uu baxay ayay daba gashay. Markana ninku ugu dambayn runta qarin waayey. "Maxaad samaynaysaa? Waxaan si daacad ah kuugu sheegi doonaa, waa spyware-ka ku rakiban sida aad sheegtay. Ma jiro wax raad ah oo muujinaya in Nami ay soo dejisay taas. Macnaheedu waa in qof si qarsoodi ah oo toos ah ugu rakibay taleefanka Nemi. Markii ay taas maqashay, Nemi islamarkiiba waxay ka shakisay saaxiibteed ugu fiican, sababtoo ah habeenkii hore iyadu ma aysan casuumin. Saaxiibteed ayaa iskeed u timid, waxayna go'aansatay inay habeenkaas hoydo. Nasiib darro, saaxiibteed ayaa xiisaynaysay markii Nemi muddo dheer maqnayd, sidaas darteed waxay go'aansatay inay daaqadda ka soo fiiriso. Taasina waxay Nemi kasii dhaadhicisay in wax khaldan yihiin. Iyadoo aan erey kale oran ayay wajahday saaxiibteed ugu fiican. Saaxiibteedna aad ayay u xanaaqday markii ay maqashay arrintaas. Isla markii Nemi dhibaato gashay, waxay iyadu ku mashquulsanayd inay caawiso, haddana Nemi waxay ku soo jeedisay eedayn. Sidaas darteed saaxiibteed waxay joojisay dulqaadkii, islamarkiiba xiriirkii ayay ka jartay, iyadoo daawanaysa saaxiibteed oo ilmaynaysa kana baxaysa maqaaxida. Ninku wuxuu ogaaday in qorshihiisii ahaa inuu labada gabdhood kala fogeeyo uu shaqeeyey. Hadda in Nemi shaqada laga eriyo waxay noqon lahayd wax fudud, laakiin ka hor inta uusan tallaabadiisa qaadin, wax aan la filayn ayaa Nemi ku dhacay, sababtoo ah 3 maalmood oo gaaban gudahood waxay weyday shaqadeedii, waxay weyday saaxiibteed ugu fiican, xitaa waxay isku dhaceen aabbaheed. Gebi ahaanba way burburtay, waxayna wax walba dusha ka saartay taleefanka. Dabadeed iyadoo xanaaqsan ayay dhulka ku dhufatay taleefanka ilaa uu burburay. Iyadoo eegaysa shaashadii jajabnayd ayay si lama filaan ah u xasuusatay in ninkii dayactirka ahaa uu isaguna gacanta ku hayay taleefankeeda. Sidaas darteed waxay si deg deg ah laba askari oo booliis ah ula tagtay goobtii dayactirka taleefanka, halkaas oo ay kula kulantay John. Wuxuu raacay tilmaamihii, wuxuuna helay goobta. Markii ay isbarbardhigeen wixii ay ogaayeen, Nemi waxay ugu dambayn garwaaqsatay in ninkii dayactirka ahaa, qofkii helay taleefankeeda iyo ninkii ka caawiyey inay hubiso fayraska ay dhammaantood ahaayeen isla qofkaas. Laakiin iyadu waxay u aragtay oo keliya nin dhib badan oo jecel inuu basaaso nolosha dadka kale. Weligeed kama aysan shakin inuu ahaa gacan ku dhiigle dad badan dilay. John weli si dhab ah uma xaqiijin karin in wiilkiisu yahay gacan ku dhiiglaha, sidaas darteed Nemi arrintaas ugama uusan sheegin. Kadib markii ay arrinta ka wada hadleen, waxay go'aansadeen inay gacan ku dhiiglaha dabin u dhigaan. Nemi waxay iska dhigi lahayd qof aan waxba ogayn oo ninka ku soo jiidan lahayd gurigeeda. Dabadeed John ayaa soo geli lahaa oo xiri lahaa taleefanka. Nemi waa la damiyey, sidaas darteed ninku wax fikrad ah kama haysan waxa ay qorshaynayeen. Wax yar kadib wuxuu yimid dabaqa hoose ee guriga Nemi kadib markii ay ugu yeertay inuu yimaado, laakiin John mar dambe ma sugi karin. Ka hor inta uusan ninku xitaa gelin guriga Nemi, John iyo saaxiibadiis waxay horay ugu diyaargaroobeen inay xiraan. Ninku wuxuu ku sigtay inuu Nemi soo waco markii uu si lama filaan ah taleefanka uga arkay John. Markii uu ogaaday inuu khatar ku jiro, wuxuu isku dayey inuu si qarsoodi ah uga baxsado. Nasiib wanaag, mid ka mid ah saaxiibadii John ayaa jidka ka hor istaagay. Wixii xigayna qof walba way ka yaabiyeen. Markii ninku soo jeestay, John wuxuu ku barafoobay meeshiisa, sababtoo ah ninka hortiisa taagnaa ma ahayn wiilkiisa gebi ahaanba. Sidaas darteed waxay u qaateen inay qofkii khaldan qabteen, waxayna ninkii u oggolaadeen inuu baxo. Xitaa si qoto dheer ayay ugu foorarsadeen. Dabadeed waxay qorsheeyeen inay baabuurka ku noqdaan oo ay sugaan, laakiin Nemi ayaa dabaqa sare uga yeertay. Waxay hadda heshay fariin ninka ka timid. Wuxuu sheegay in wax soo baxeen oo uusan ugu dambayn imaan doonin. Saddexdooduba ma aysan garanayn in qorshahooda horay loo ogaaday. Dhanka kale, booliisku waxay ogaadeen in kiiska dilalka taxanaha ah uu xiriir la leeyahay Yunju iyo Rome. Maadaama John uu ahaa xubin qoyska ka tirsan, waa inuu baaritaanka dhinac uga baxaa oo uusan mar dambe ka qayb qaadan karin. Sidaas darteed, si Nemi loo badbaadiyo, John wuxuu kula taliyey inay habeenkaas meel kale joogto. Ka hor inta aysan bixin, Nemi xitaa waxay dib ugu noqotay taleefankeedii hore. Dabadeed John ayaa u kaxeeyey guriga aabbaheed. Markii ay albaabka furtay, aabbaheed wuxuu u muuqday inuu hurdo, sidaas darteed waxay dib ugu noqotay qolkeeda. Laakiin isla markii ay sariirta jiifsatay, ninku wuxuu usoo diray fariin isagoo sheegay inuu horay u ogaa inay taleefan kale u beddeshay. Dabadeed wuxuu usoo diray lambar taleefan, wuxuuna ku amray inay islamarkiiba wacdo. Ami waxay ku jawaabtay oo keliya su'aal markii ay si lama filaan ah maqashay taleefan meel u dhow ka gariiraya. Iyadoo aan rumaysanayn ayay lambarkii wacday. Gariirkiina si lama filaan ah wuxuu uga yimid saqafka. Iyadoo argagaxsan, Nemi waxay qolka uga carartay qolka aabbaheed. Markii ay bustaha dib u qaaday, qofkii hoosta ku jiray wuxuu noqday barkin oo keliya. Nemi waxay xirtay albaabka, waxayna soo saartay taleefankeeda si ay booliiska u wacdo, laakiin lambarkii ay hadda gelisay islamarkiiba waa la tirtiray. Taleefankiina si kedis ah ayuu iskii sawiro u bilaabay inuu qaado. Waxaa soo baxday in ninku horay si qarsoodi ah ugu soo galay guriga Nemi xilli ay shaqada joogtay. Markii hore wuxuu rabay oo keliya inuu si dhow ula socdo, laakiin wuxuu khaanadeeda ka helay taleefan duug ah. Sidaas darteed isaguna si qarsoodi ah ayuu ula wareegay. Weligiis ma filayn inuu hadda faa'iido u yeelan doono. Ninku wuxuu bilaabay inuu taleefanka ka shido duubis muujinaysa Nemi oo aabbaheed la murmaya. Xilligaas Nemi waxay ku adkaysatay inay aragto ninka, waxayna gebi ahaanba iska indhatirtay aabbaheed. Hadda waxay ahayd mid qoomamaynaysa oo waxa keliya ee ay rabtay waxay ahayd inay hesho aabbaheed. Sidaas darteed waxay raacday codka ilaa ay gaartay qolka fadhiga, laakiin ninku horay ayuu halkaas ugu sugayey. Waxa ugu horreeyey ee uu sameeyeyna wuxuu ahaa inuu Nemi tuso muuqaal. Wuxuu ahaa muuqaal muujinaya aabbaheed oo la haysto, iyadoo aan haysan doorasho kale. Nemi waxay ku qasbanaatay inay adeecdo. Marka hore waxay wacday John si ay ugu sheegto inay nabad qabto. Dabadeed si ikhtiyaari ah ayay taleefankeeda ugu dhiibtay ninka. Nemi way ogeyd inaysan jirin cid u imaanaysa inay badbaadiso. Fursaddeeda keliya ee ay ku noolaan karto waxay.
Noqon kartaa mindida yar ee gacanteeda ku jirta, laakiin isla markii ay ku sigatay inay tallaabadeeda qaado, ninku wuxuu si lama filaan ah u sheegay inuu musqusha isticmaali doono. Dabadeed wuxuu galay musqusha. Markii ay taas aragtay, Nami waxay si degdeg ah u raadisay hub ay isticmaali karto, iyadoo qorshaynaysa inay weerarto marka uu soo baxo, laakiin si lama filaan ah, xitaa albaabka musqusha ma uusan xirin. Nami waxay soo urursatay geesinimadeeda waxayna gudaha ka eegtay, laakiin waxay ogaatay aabbaheed wuxuu ku xirnaa gudaha saxanka qubayska, wuxuuna u muuqday inuu miyir laa muddo dheer. Iyadoo aan haysan doorasho kale, Nami waxay ku qasbanaatay inay isdhiibto. Ninku wuxuu usoo tuuray duub cajalad ah, wuxuuna Nami ku amray inay lugaha iyadu isku xirto. Dabadeed wuxuu ku amray Nami inay soo jeesato, jilbaha dhigto oo gacmaha gadaasha dhabarka geliso. Nami laba ilbiriqsi oo keliya ayay ka labalabaysay. Ninkuna islamarkiiba wuxuu furay qasabadda, wuxuuna biyo qabow ku shubay madaxa aabbaheed. Iyadoo ka baqaysa in aabbaheed qarqo, Nami wax kale ma aysan samayn karin marka laga reebo inay samayso wixii uu ku amray. Dabadeed gacmaheedana waa la xiray. Waxa ka sii xumaa, ninku wuxuu sidoo kale helay mindidii yarayd. Ciqaab ahaan inay hub qarisay, ninku isagoo aan ka labalabayn ayuu qasabadda furay, iyadoo aabbaheed ku dhow yahay in gebi ahaanba biyaha lagu dhex geliyo. Nami si quus ah ayay uga baryaysay inuu joojiyo, iyadoo sheegtay inay wax kasta samayn doonto haddii uu aabbaheed sii daayo. Ninku si lama filaan ah ayuu u xiisaynayay kadib oo dhan. Gebi ahaanba qof aan caqli lahayn ma ahayn. Maadaama ay sidaas ahayd, wuxuu go'aansaday inuu yara jilco. Nahmi sidoo kale waxaa lagu tuuray saxanka qubayska. Heerka biyuhuna islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu kor u kaco. Wejiga aabbaheed biyaha ayaa galay, laakiin Nahmi waxba ma qaban karin iyadoo la xiray. Ninku wuxuu sawir ka qaaday wejiga quusta ah ee Nami, wuxuuna ka dhigtay sawirkaas shaashada taleefankiisa. Dabadeed wuxuu galay qolka fadhiga, laakiin markaas ayuu arkay kaarka ganacsiga ee Nami dhulka ku riday. John ayaa siiyey ka hor inta aysan guriga gelin, waxaana ku qornaa fariin ahayd: "Ha dirin fariimo, keliya wac taleefanka." Taas macnaheedu wuxuu ahaa in fariintii Nami hadda u dirtay John ay si buuxda u fashilisay qorshaheeda oo ay soo bandhigtay. Ninku si taxadar leh ayuu u soo jeestay, waxaana hubaal noqotay in booliisku mar hore yimaadeen. Sidaas darteed si aamusnaan ah ayuu hoos ugu dhuuntay meelaha mugdiga ah, isagoo sugaya inay gudaha soo galaan si uu gadaal uga weeraro. Nasiib wanaag, John ayaa wakhtigii ku habboonaa yimid. Jinnigii dilay sideed qof ayaa ugu dambayn la qabtay kadib markii John si adag u su'aalay. Wuxuu ugu dambayn ogaaday in wiilkiisa uu ninkaas dilay 3 maalmood oo keliya kadib markii uu guriga ka cararay. Intaas kadib, ninku wuxuu qaatay xogta gaarka ah ee John Wrong, wuxuuna dembiyo ku galay aqoonsigiisa. Dabadeed John wuxuu alaabtii dhibanayaasha ka dhex helay taleefankii wiilkiisa. Markii uu arkay in shaashada taleefanka ay ahayd sawirka wiilkiisa xilligii uu dhintay, mar dambe ma uusan xakamayn karin xanaaqiisa, wuxuuna bilaabay inuu ninka garaaco. Dabadeed wuxuu soo bixiyey qorigiisa oo ku fiiqay, laakiin qaybtii ugu dambaysay ee caqligiisa ayaa ka hor istaagtay inuu kiciyo. Dhanka kale, Nami waxaa laga soo badbaadiyey musqusha, laakiin aabbaheed oo ku sigtay inuu qarqo wuxuu u muuqday inuusan wax badbaado ah lahayn. Markii Nami aragtay ninka oo weli qolka fadhiga si kibir leh u taagan, indhaheedu si lama filaan ah ayay u qabowdeen. Waxay si qarsoodi ah u qaadatay mid ka mid ah qoryihii askarta booliiska, dabadeed si tartiib ah ayay ugu dhaqaaqday qolka fadhiga. Xilligaas waxay ka aarsatay nafteeda iyo dhibane kasta. Islamarkaas qof ayaa si lama filaan ah gadaasheeda uga yeeray magaceeda. Way soo jeesatay, waxaana soo baxday in aabbaheed la badbaadiyey. Ugu dambayntii, kiiska dilalka taxanaha ah wuxuu dalka oo dhan ka dhaliyey buuq weyn. Dukaanka shaaha xumbooyinka ee qoyska Nami xitaa wuxuu noqday meel caan ah oo dadku booqdaan. Inkastoo John uu caawiyey Nami, haddana waxay ka baxsatay mas'uuliyadda sharciga. Waxay u muuqatay inay lama huraan tahay in muddo dheer ay sii ahaan doonto bartamaha dareenka dadweynaha oo ay sii wadi doonto inay ku noolaato iyadoo kamaraduhu isha ku hayaan. Maalmahan, taleefanada casriga ah waxay noqdeen qayb lama huraan ah oo nolosheena ka mid ah. Inkastoo ay leegyihiin oo keliya cabirka calaacalaha gacanta, waxay xambaarsan yihiin ku dhowaad dhammaan xogta nagu saabsan. Dadka qaar waxay yidhaahdaan xogta gaarka ah ee dadka caadiga ah mar hore ayay meel kasta internetka uga jirtaa oo qiimo badan dambe ma laha, laakiin qof kasta oo naga mid ah wuxuu xaq u leeyahay inuu xogtiisa internetka ku ilaashado oo uu dhowro asturnaantiisa. Intaas ayay ku dhammaatay sheekadii maanta. Waad ku mahadsan yihiin dawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, like-na noo saar, gambaleelkana furo. Sidaas iyo nabadgelyo, mahadsanidiin.